Fadhiisana dee Hudda anagaa reerkeeda ka doonnay cunugii dhashay eedadiis baa ahay.
Way ku caddeyn ka dhaha ii sheeg.
Cunuga ee dhashay maxaa la Casan anagaa eedadiisa laxmiga ah gabadha.
Tani naagtan Huda la leeyahay, horta marka hore waxaa ugu dulqaadan meyti inay qabriga kala soo baxday, laakiin dhanka diintay naga soo martay ugu dulqaadan mayno. Qof walboo muslim ah wuu ka dhiidhiinaya arrintan iyo diinta in lagugu korcaayana mid aan qaadan karna maaha. Dad muslimiin aan nahay. Marka hore haddii iyadoo Yurub iyo meelaha joogto diinta caynleed, waddan gaalaha bay joogtaa, waa ka aamus lahayn. Laakiin iyadoo Soomaaliya timaaday, Boosaaso Deeqa joogta, bay diintii cayday, weliba gurigii hooyadeed iyo raaskii reerkeeda ay joogto. Xaq waxay u lahaayeen reerkeeda inay gabadhaas afka ka kabeeyaan, ay qabsadaan, ay xirtaan, ay xarig u dhaadhiciyaan ama eedab u yeelaan. Sidee ku keeneen ayada hooyadeed? Hooyadu waa shiikhad baa le, shiikhnimadu may ka muuqato? Shiikh xijaab ma xijaab ma iska wadataa maamada. Waxaa maqli jira qofka soo garweyn gar shiikh ma lahan. Ama haddaan shiikhada hayday waa ina ilmahan dhalo waa inay edab iyo akhlaaq iyo maamuus iyo tarbiya leeyihiin. 20 jir waaye, maxaan ku iraadaayey, maxaan ku irahdaa, ma qabsan karno. Maxay 20 jir ka sheekeynaysid? War 30 jir ba anaga nagu caasin karin aan dhalnay. See u hadlaysiin? Halkaa qoortaa intii laga istaago baa leeyahay akhlaaqda iyo edabta sumoodadaas ku mar. See midada kale diin markay meesha imaata niyahow, hooyo weeye iyo gabar yar weeye iyo waa dhalay ma jidha niyahow. Diin hadday imaato, taan dhala haddii diinta afkeeda la soo gasho, labada ilkooda horaa ka daadinaya. Sidee wey waxaan niyahow dadkan diintii baa ku yar baaba isleeyahayba. Subxaan Allah, meesha niyow dadkii muslimiinta ahaa bayba dhagihii ka wasaqaysayba. Diinta hooyadaa maxay tahay macnaha? Anaaba dhihi karinba ereygaas. Subxaan Allah, intaasuu iga soo fakadin, Ilaahay ay cafiyo. Ma garateen? Ereygaasi waa erey khaldan, waana erey diintay u gaftay gabadhan niyow. Hooyadeed hadday shiikha tahay ha qabato. Hadday ciida qaban kar, aaw reerkii la dhashay, walaalaheed meelay, wiilashii walaalaheed aaway, tolkii aaway, war qaraabadii meelay, war xididkii meeyey? Miyayna meel joogin muslimiin ku nool yihiin? Maysan joogin naagtani. Naagtan ana haddayba ii dhawaanay labada ilkood baan ka daadin lahaa. Wallaahi bilaahi talaa inuu socno ii qabsadeen. See la igu qabsanay aniga? Naagtan diinta bay iga soo martay, waaba baastaraba niyow. Naagtani waa wax akhlaaqdii iyo anshixii iyo aan lagu aqoon gabdhaha reer bariguna, gabdha akhlaaq leh oo anshaxano gurigooda hooyada joogo oo hooyadooda reerkooda ka dambeeyay ahaayeen. Midada kale naagtan iyadoo guriga hooyada joogtay bay kibraysaaba, bay diinta caynaysaaba. Waxaase wax loo dulqaadan kara maaha. Nin adeeryaal, runta isku sheegno, dagaalka kasoo taga. Naagaa weligood bay isdagaali jirin, iscayn jireen niyow. Naagtani meytibaba qabriga kala soo baxdayba, waa u dulqaadana. Waxaas dhahanay waaba cayba, waaba caydayba, cayha laga soo qaadaba. Diintii bay naga soo madha. War maalin qof islaam ahayn niyow, waan ka dabqanana arigaas soo xagartay ma naagtani dadka ku haya. Hooyada hooyo wanaagsan, hooyada hadday wanaagsan tahay ilaan waxaa loo yidhi, ma og tahay, Nabi Maxamed ba waxaa la yidhi reerkaaga ka bilow niyow. Marka hore diinta faafi, reerkiisu ka bilaaba. Hooyada hadday shiikhata waa inay guriga ilmuhu joogo ay ka muuqataa tarbiyada iyo akhlaaqda iyo diintu waa inay ka muuqataa. Soo xagarteen maaha? Naagtanina waa naag bilaa rabba ah. Surweel bay ku timid magaaladii, surweel iyo finaanad xunoo caliyaa bay qabtay markay soo degisay. Soo xagarteen maaha? Dhar baa loo geliyey, dharkii waa tuurta. Leefka markay soo gashay dharkii tuurtayba. Naagtan edabta in la bara wey, inay Soomaaliya ku nooshaa waa inay aqoonsataa niyow. Xataa waxaan dadkan la jooga jilicsanaa reer barigu may qabtaan naagtan diinta caynaysa, dhegihii naga wasaqaysay. Subxaan Allah, intaa dhegaysanay Ilaah naga cafiyo. Bal waa yaabanaha walaa, ilaa hadda waxaan la yaabana dadka u dooday difaacaya. See u difaaca? Tii ila dhalataba Allah ka dhigay ma difaacinaya hadday diinta iga soo marto xaggeeda. Sharciga islaamkaaba ii baneeyaba qofkii diinta agteeda iga soo mar inaa korkaa jaraba. Maxaa khaldan? Marka hore lamba one horta waa inay toobad keenta, Ilahay u toobad keenta. Marka labaadna waa inay dadka Soomaalida ka qancisaa, dhahda raalli ahaada maadaama dhagihiin aa wasakheeyey. Soo waxa garteen maa? Naagtan dhanka diinta naga soo martay, waana jaaluusad, waana habar cajuuse ah. Waxaa lagu leeyahay waa 20 jir, waa ilmo yar. Ilmo yar xaggee ka tahay? 8 jirka maanta Soomaaliya ku nool baa diinta garanaya niyow. Soo wax gartay maa? 20 jir maxay tahay? Laba cunug bay fad soo siisa niyow. Naagtaa weyn oo aqliga la weyniyow, anaga nagu sheekeynaya waa ilmo yar. See ilmo yar u tahay waryaa? Ma naagtaa goomaha iyo aamoodid sidaa niyo ina cayana ma rabin, ku fogaadana ma rabin. Dhanka diinta niyaho waxaa oran lahaa naagtaasi waa jaaluusad.
Ku fogow, ku fogow, ruqaasa Ruqaasa sii daa inaad sii daa, waa siisan tahay. Wax wanaagsan baa ka hadlaysaa. Gabar edeb lagu soo koriyaa tahay.
Marka niyo haa niyo, marka anigu wallaahi bilaa tallaahi waan ka yara xanaaqay inay diinta caydana. Aad iyo aad baan maxaan ku rahdaa taasi u cambaareynayaa inantaas. Horta lambar one Ilaah bayba horta dembi ka gashay. Horta waa inay Ilaahay toobad keentaa, ma garatay? Toobadii Ilaahay waa inay qarsataa, laakiin waa inay dhahdaa Soomaaliya dhigiina maadaama aan soqeeyey, cafwan, raali ahaada. Meel bay soo fadhiisatay daawanaysa intaas oo Soomaaliya bay diinta ka hor cayday. War maana dad muslim ahayn annagu? Diinta anagaa ilaashanayna niyahow. Diinta muslimka qof walbo muslim ah walaalka hadduu khaldan yahay waa inaa walaalka u sheegtaa runta, aad tiraahdaa niyo waad khaldan tahay, diinta afaareeda ka bax, hana u dhowaanin. Soo waxaad gartay ma? Laakiin dagaal iyo anuu naaga uma kala hiilinayo niyow. Naagtan waxay ku khaldantaa u sheegaya niyow.
Wixii isdagaalayaan ha isdagaalaan, waxay isrifayaan ha isrifaan, laakiin naagtan weyn oo qaangaarka ah, war 15 sano markaa jirtid baa niyahow aad qaangaartid baa laguu qorayaa niyahow, malaa'igta wax kuu saaran. Naagtan waa ilmo yara, waa ilmo yara. Ma naagtan ilmo yara goomaha soo dhaceen oo duuduubantay oo bilaa filterka lagu duubayay. Anaaba naxayba markaa arkay islaanta weynaan badana, waaba shay baabas irba. Naagtan waaba xilliga dhici lahayd baaba soo dhowba. Subxaan Allah, markaasi kuley waa ilmo yara. Adar 8 jirka Soomaaliya ku nool baana diinta u gafi karin, diinta macnaheeda yaqaana. 8 jirka muxuu yahay? Shan jirkaa garanaya niyow. Dugsi baa loogu dhigaa, iskuul baa loogu dhigaa, axaadiistay bartaan, qur-aankay bartaan. In loo gafa ma ahan diinta Islaamka iyadoo reerkeeda iyo gurigeeda joogto. Horta number one waxaa baareenaya qoyska ay kasoo jeeda inantani waa first one niyow. Gurigeeda iyo rooskeeda iyadoo ay joogto, raaskeeda iyadoo ay joogto, ayayba diinta Islaamka u gafta number one niyow. Naagtani waxaa anagu xaq u leenahay inaan iska qabanno. Miidiyaha ilmaha daawanaya, dhalinyarada daawanaysa, wixiiba caadiba inala noqotay. Hadda ka hor baa khaniis, khaniis, khaniis u dhaysan baa, hadda khaniiskii wax caadi wanala noqdayba niyo. Runtaa idin sheegaya, Soomaalidan wixiibayba caadi ka dhigayaanba. Haddana madiintii baa rabtiinba inay caadi nooga dhigta aan la caayo. Taas yeeli mayna niyow. Sidii loo dhahay ninkii nin salaamaba waa khaniis bee, ummadii dhanba waxaaban ku idhahda khaniisiintiiba waxay ka dhigeenba wax caadiya niyow. Awal waa laga xishoon jiray, waa aamus, xeb xeb xeb, waaba la xishoon jirayba. Hadda sanadkan marakan waxaaba la rabaa miidiyihii in lagu faafiyo diinta in la caayo inay caadi tahay niyow. Taasina yeeli mayno, waxaan qaadanaynana ma ahan. Markii laga soo tago hablahan isdagaalaya, markii laga soo tago naagtan, anagu waxa aan ku haysano wax kale ma ahan, diintay cayday. Dad muslimaan nahay oo ashaata waana kaaniyo. Warkaygu waa cadyaaniyo. Naagta jaaluusadan in laga qabtaa barajeynaya magaalada niyo. Meesha ay soo gasheen inay ogaato niyo meel ay tahay diin iyo dhaqan ka jira oo bari la dhaho waa inay ogaataa. Reer barigu sidaas kumaba ogeynba, jilicsanaa wuxuu waxaaba la rabay habeenkii intay qabtaan leefka intay ka saaraan ba waxaa rabay in la dhaadhiciyaa la rabay maalintaadii. Qof see dadka qaar waxaa lagu qabsadaa see hebel u dakharta, ee dadka aan lagu qabsanayn see diinta u caydaan la yaabanahay. Hebel baa hebel dakray baa wuxuu galayaa xabsi, hebel baa hebel caayay xabsi buu galayaa, hebel baa hebel yani dhaleecay xabsi buu galayaa, laakiin hebel baa diinta caayay xabsi qof ku gala maba aan aragba. Niyow diinta idinku yar baaba isir aniga niyow waxaan dhiiggaba igu karinayaane. Bal niyow meega waaba xirayaa, bal u dhibal dadka niyow, madaxii baaba i xanuunaya.
Waayahay, landhadha landhadha dhashay. Waaya, sidaa walaala fikirkaada qofku wuxuu qaado gabdhaha meesha saaran baa sheegaya oo weli aan hadlin. Hadla.
Haa, ani ii dhiib. Fiiri gabadha Aswaan ugu qorantaa hoos joogtaa buu soo qabo. Aswaan baa ugu qoran.
Aswaana Gistiga soo qor walaala, ii soo qor ama ii soo qor, hoos ii soo qor.
Haa, kaba kaba cadcad baa u gashan gabadhaa soo qabo.
Ama ubax soo tuuro saan ku arko.
Anaga team Huda baa nahnay. Qolka ma Huda lagu caayayaa? Anaga team Huda nahnay. Huda inaan difaacana baa barta u saaranahay. Hortarato Huda waa inan yar oo dumaashadeena wax ka qurux badan. Maalintii Daarood u xaroota waa maanta. Maxaa la gabadhan ay weynaatay, gabar weyn noqotay. Stresska iyo wax loo joogin baa gabadha ku rideen. Heer waxaa gaadhana rabtiin ilmaheeda inaa gaalo gacanta ka saartiin.
Daarood meeshaan walaala lagama hadlaye, falanqada meesha laga hadlayo.
Hadda Haye, muudgaal walaalo.
Walaala muudgal see idhahaysa aniga qolka maamulaya muudgal leeyahay.
Dee Hadalkiisii soo hadal ima dhihin.
Hadda walaala dhegeyso, meeshaan Daarood lagama hadlayo, muudgal Daarood laguma caynaya qolkan.
Haye.
Dhegeyso adiga. Muudgal hal Hal mar muudgal horta.
Dee yaa Daarood caayaya?
Daarood waxaa horta tiri muudgal. Haddaa muudgal ku dhaho muudgal walaale. Daarood waa dad sharaf badan, waa dad qiimo badan, waa dad Ilaahay sharaf iyo qiimo Ilaahay u dhaliyay. Waaya, taa waa taa. Meeshaan Daarood lagama hadlayo. Naagtaa diintii caasi fiiri, magaca Daarood ha u gafin. Anaa boqorka Daarood ah, qolka ninka iska lahaa boqorka Daarood oo guud ah haddaa ku sheegaya walaal. Haye, taa waa taa. Daarood u xaroodhe marka waaya Murursada maa marka diin haysta Murursada ma dhaqankaas xun baraa umalaynaya walaale. Waayahay, taa waa taa. Taa markii laga soo gudbo, qoftaa diintii caasi ina Beerdoon iyo iyadii yaa qaldan? Ina Beerdoonna diintii bay difaacatay oo waalidkeed bay difaacatay oo wax sax bay ka hadashay. Haye, adigoo Daarood u gafin oo dad cayin, gabadhan diinta caasay iyo ina Beerdoon yaa qaldan? Arrintaas fikirkaas ka hadal walaal. Magaca Daarood baa kaa maqan dhulkaa kaa taagaya.
Haye. Gabadha Aswaan soo qabo. Waa laga hadlayaa. Haye.
Sii daa.
Gabadha Aswaan soo qabo way ku leedahay. Anyhow, gabadha horta ina Beerdoon, gabadha beerka la oo waxaa wada maxaa waaye san maxaa la naaskeeda la fac Huda Amuun. Waxaa leenahay walaal, gabadha waa ka weynta, hawar islaana weyna baa tahay. Shalay bay ahayd markaa dayni lal kugu arkina adoo hawar weyna oo barida ku dhacday oo naaska ku dhacayo, adiga dhan goomahaaga wada maxaa la wada raaraca. Ma waxaa rabtaa gabadha yaroo Britishka quruxda badanoo waxaa waaye Soomaali oo idil isku wada tilmaamtaa rabtaa inaa maanta isku taagtid? Nayaa dadka facaaga oo kugu facay raadsa baan leenahay. Habartaa waalan oo mentalka walaa waxaan leenahay Huda Amuunna waa naag Boqor Saalax dhalay, waa naag laandheera. Haddaa waxaa maqlaya iyadoo dhahaysay yaa dhalay aabaheedii aaway. Walaa anagaa hadda kuu sheegano, gabadha anagaa ugu gol fadhiisanay, anagaa cadday karno gabadha reerka kasoo jeeday sinjigeeda, naag dhalada oo sibaaqaroona waay.
Adiga ma soo baa tahay?
Walaal, waxaa raadee?
Adig yaa tahay?
Anu Mursada ahay, gabadhaydii waxaa difaacanayaa cunugii.
Mursada maqaargel, bal Mursado hadal, bal see ku caddaynaysaa? Ma aqoon baa u leedahay? Ma Puntland baa degtaa?
Haa, caadi baa wara anagaa u gogol fadhiisana dee Hudda anagaa reerkeeda ka doonnay cunugii dhashay. Eedadiis baa ahay.
See ku caddayn ka dhahay? Ii sheeg.
Cunuga ee dhashay maxaa la Casam, anagaa eedadiisa laxmiga ah. Gabadha kaleetana Aswaan soo qabo, eedadiisa laxmiga baa maxaa la hoos fadhisaa.
De walaal, waxaa soo dirsatay
Hasaam inaan difaacana baa hortaa u saaran anaga iyo hooyadii.
Oo ujeeda waa anigi asmaa kaa dhis.
Casaam haba eedadiis baa joogta, kaba cad bay wadataa, waxaa uu qoran Aswaan. Aswaan ee fiyooro soo dirsaa.
Yaa eedaa sheegaysa maxay tahay?
War soo qaba gabadha Aswaan uu qoran tahay.
Eedaa sheegaysa maxay tahay? Dee qoftan waa qof qaldan bay. Eedaa sheegaysa maxay tahay, walaalle?
Fiiri, anaga wiilka ee gabadha dhashay Huda Amuun baa eedo u nahnay. Huda sababtaas baan ku difaacanaynaa, meesha ku saaranayo.
Bal dhamasada halkaada.
Okay, anyhow, waxaa leenahay habartaa oo dhehaysa maxaa la soo bax dagaalamaya, waan ku dilaya. Walaa hooyadeed maxaa u wacaysaa? Sabab baa Huda Amuun hooyada ee u wacaysa 24 hours. Gabadha haddaa u baahanta meesha joogto waa taqaanaa, reerkeedina waa taqaanaa. Walaa intee baabuurka qaadatay u tag.
Xabiibka ay muudka walaalle, xabiibka.
Mariskaado Dharka si fiican u dhaq, qaali.
Yaa.
Casaam Sakariye, Allow inoo dhowr, aamiin.
Maxay tiri qoftan? Waxay ka hadashay ma fahmin. Qofkan muudka baxsan muxuu ahaa? Hoos bal igigi sidaa walaal, bal hadal baan ku dhiisanay.
Maya, anay qofka waa maxaa la dee Aswaan iisoo qabo. Maxaa ku diiday Aswaan inaad soo qabatid?
Walaal, qofka dee waxa soo dirsado intee ka soo qabta aniga? Inaad ma hadlaysaa?
Dee Kistigay ku jirtaa, kistigay ku jirtaa.
Guriga meesha kula saaran oo ku dhegeysanayay.